Maanta waxaan ka hadlaynaa taageeraha weyn ee Manchester United oo dhowaantana magaca weyn ka sameeyey taageeridda Manchester United. Ninka lagu magacaabo Frank Ilett ayaa waxa uu markaasi haystaa fursad weyn ayaa la leeyahay oo mar kale timihiisa uu ku jari karo. Ninkan timaha ayuu daystay, wuxuu yidhi shan kulan oo xiriir ah haddii Manchester United ay guul gaarto ayaa timahayga jaraya, laakiin inta ka horeysa tin ani igu taalo lama taabanaya, ayuu yidhi. Fursado badan ayaa soo maray Manchester, guulo isku xigta ayay soo sameysay, laakiin laba kooxood ayaa isbaaro u dhigatay Manchester United iyo ninkan timaha weynba. Kooxda Nottingham Forest iyo Tottenham ayaa lugooye u noqday in timihii weli ay kusii yaalaan Frank Ilett, balse hadda fursad weyn ayaa hortaala la leeyahay. Haddaba fursaddu maxay tahay? Manchester United shanta kulan oo ugu soo horeysa ay ciyaari doonto marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Everton oo Manchester waa home. Waxaa leeyahay fursad weyn waaye oo Manchester ay ku badin karto. Waxaa u xigi doontaa Crystal Palace oo away Manchester noqon doonto, oo iyadana markaasi koox ah meelo dhexaadka iska ah oo United loo badinayo inay badin karto oo ninkan timaha weyn timihiisa ku jaran karo haddii oo labadaas kulan iyo ilaa shanta waa idin la wadaagi doonaa ay Manchester badiso. Sidoo kale West Ham ayaa noqonaysa kulanka saddexaad ee Manchester United ee gurigeeda Old Trafford ku martigelin doonto, waana fursad weyn oo Manchester ku badin karto. Marka ilaa saddex kulan oo nadiif ah waa midaan hadda idinla wadaagay oo ninkan timaha deystay shanta kulan ku xiray Manchester inuu timaha jaran doono, waa haddii Manchester ay badisay. Kulanka afraad wuxuu noqonayaa Wolves away waay. Manchester kulamada awaygana aad ayay ugu dhiban tahay, laakiin waa loo badanaa leeyahay. Kulamadan aad ay khafiif u yihiin marka Manchester loo fiiriyo oo isbedel weyn sameynaysa waqtiyadii lasoo dhaafay. Kulanka shanaadna Bournemouth waaye. Marka Frank Ilett fursad ma haystaa mise ma haysto? Adinka idinla wadaagaya ama idin weydiinaya, qaybta comment ayaa nagala wadaagi kartaan. Waxaa kale oo kusii daraynaa, shantaas kulan waa idinla wadaagnay. Weliba waxaa la leeyahay Manchester United fursad waxay u haysataa in Premier League ay hogaamin ama hogaanka ay la wareegto. Shantaas kulan idinla wadaagay. Kulanka lixaad wuxuu noqonayaa Aston Villa oo away Manchester tahay, Newcastle oo home Manchester United tahay. Marka waxaa la leeyahay toddoba kulan oo khafiif ah Manchester hogaanka Premier League ay kula wareegi karto ayaan idinla wadaagay. Haddii aragtidaada ay tahay in United hogaanka Premier League la wadaagi karto oo Frank Ilett timaha uu iska jari karo, bal siday kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta commentina la wadaag. Waa mahadsantahay.